Qof kastoo aayaddan markay soo gaadho sii faafiya, Ilaahayow jasadkiisa jahannama ka ilaali. Aayaddan aan kula wadaagi doono waa aayad aad iyo aad ay dadka ugu baahan yihiin. Ma akhristo qof ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar iyo xasad iyo balaayo oo dhan buu Ilaahay uga xifdiyaa. Sidoo kale qofkii shanta salaadood waajibka akhriyana, nabigeena wuxuu yidhi intuu nool yahay bay jannada ismoog yihiin. Sidaa darteed dad badan oo aan garanaynin baa jiro. Waxaan doonaynaa aayaddan inaan dadka barno. In yar in yar baan usoo akhrin doonaa insha Allahu tacaala, si ay u bartaan dadka aan garanaynin. Intii yara ugu horreydo haddaan akhrinaynaa ee walaal baro, siina faafi, walaalaha kalen u gudbi. Qayb qayb baan u akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Aayadda waxaa weeye waa Aayatul Kursi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaa huwa alxayu alqayuum. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Man dha alladii yashfacu cindahu ila biidnih. Inta hartayna muuqaal labaad baan ka dhigi doonaa, nala soco insha Allah.